Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xalay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen agagaarka magaalo xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loo geystay ugu yaraan ilaa iyo saddex qof oo shacab ahaa. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay intii u dhexeysa deegaanada Laba Garas iyo Ceel Muluq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ahaa. Marxuumiinta la dilay oo dhammaan ahaa dhalinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Abuukar oo Cumar, Cali Muxiidiin Cali iyo Maxamed Cali Maxamuud. Sidaanu ka soo xiganay ehelada dadkaasi xalay lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ragga la laayay ay ahaayeen ganacsato ka soo jeeda deegaanka, waxaana dilkooda uu salka ku hayaa aana qabiil, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan aagga ay wax ka dhaceen. Sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee dilka geystay ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dilka, waxaana haatan socdo howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka oo lagu baadigoobayo kooxihii falkaasi geystay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kan degmada Cadale iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi argagaxale ee lagu dilay saddexda dhalinyarada ahaa. Dhacdadan ayaa sidoo kale cabsi waxa ay ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama dib u soo nooleyn karto colaaddii muddada ka taagneed halkaas oo dhowaan xal laga gaaray. Toogashada saddexdan qof ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmo ka hor deegaanka Burka Dirimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay garwadeyn ka hayeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, taas oo laga soo saaray go'aano culus oo ku aadan ka hortagga colaadda ku soo noqotay deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaankan isagoo ay weheliyaan waxgaradka ka soo jeeda halkaas ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo dil geysta ama isbaaro dhigta la toogto, si meesha looga saaro dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe ee saameynta ku yeelatay dadka shacabka ahaa. Lama oga in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi howlgalka ka wada ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka saddexda dhalinyarada ah ee ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana laamaha ammaanku ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ku baadigoobayaan kooxahaasi. Arrintan ayaa haddii ay sii socoto noqonaysa mid culays weyn ku keenaysa bulshada deegaanka.